Horta marka hore, insha Allah, guulaysadaan maylarahayso carrada la jarta, insha Allah. Way rajeeyay guuli gobonimo. Way kale intan ku tacsiiyey saraakiisha ka dhamati, inkastoo yacni Salbalaar la sheegayeen, haddana war laka faraxa ma e, laakiin maylarahayso si kastaba haato, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii maylarahayso way rajeeyay, wayna guula aan rajeeya Maqarsiib, insha Allah, waana guulaysadaayan oo bilaahay indiid noolaan doorashada oo xaarante ee laga sheegahay maylarahayso Baydhabo makusuurta galaasu diyaarad meel walkasta diyakihan, insha Allah, way taawiyey any walba inin ku qaada korna, insha Allah. Marka way balaha asigna lama lama isada sadi yani mushkan gala maylarahayso diyaarad lama lama isada maduqay korto lama ku qaadasu, yani intaasna ciidamada aan sheegay, insha Allah, guuli gobonimo in rajeeya maalinkeediina eediyeeda kin kukumaad naga saaxiib, guuleyso.
Walaalka isagaa wuu mahadsan yahay. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa ku jira walaal kale. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan SMC iyo Macalin Aadanow waa idin salaamay.
Waay, salaamullaahi walaalkay. Dagaalka Baydhaba ka dhacay iyo casharada maxaad ku darsanaysaa? Waqtiguu koobay.
Haa, si fiican waa la socdaa. Marka waxay dhacay nimankaas iyo halkaas u geeriyooday oo taliyaasha ah, horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, inkastoo ay yihiin dad oo waddankan cadow u soo hogaamiyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin soo joog laga waayey soo jif waa laga helaa. Marka kuwa kale oo ka tirsan Digla aw Mirifle oo cadowgan la jira, waxay tani tusaale bay u tahay oo tusaaley u tahay. Marka waxaan leeyahay warnimiyahow, dadkan Salbalaar two ee garabkoodii ha ku baabi'ina, ha ku dhimanina, ee dadkiina la safta. Meeshan cadow iyo hal iyo laba saddex waxba kama qaadayaan. Marka baabi'inina, naftiina halaagina, naftiina khatar aad gelinaysaan. Waa arkaysaan maanta dadkii uu soo hogaamiyey, kuwii oo lixdanaad iyo guutada sideedaad iyo sagaalaad dadka hogaaminayay, maanta waa lagu kala baxay.
Aad buu umahadsanyay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aan soo dhoweeyo walaalaha kala duwan ee ina soo wacay si aan jaanis u siino qof walba ra'yigiisii in ma arkaysa aan u cabirno. Nimayahow, dadkan keliya aad aragtaan ee Digil Miriflaha horgallada ah keliya kuma dhiman meesha. Saraakiil fara badan ayaa ku geeriyootay oo Salballaar ah, way ku baaba'een. Ma arkaysa macnihii dhibaato badanaa dhacday meesha, baroorta meel walba isqabsatay, askar fara badanaa dhammaatay oo maleeshiyaadka Salballaar ah. Meeshaan caano la isuma shubin, meel ma arkaysa suugag la qabsaday waay. Stuudiyaha kusoo dhowo, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga adoo raalli ah? Halo, haddaadan hadlin waa musiibo kale ya. Intaad ma arkaysa macnihina soo wacdo, jaanis markaan ku siinay hadal la'aan dhub inaad dhahdid waay. Diyaaradaha sidaan bay u wareegayaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Diyaaradaha la soo kiciyey, diyaarad maxay bedeli kartaa weeye? Dagaal magaalo diyaarad waxba kama bedeli karto waay. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno baabuurtii la qabsaday ee la gubay hadhahadha'dooda inaan fiirino ayaan isku dayi doonaa. Nimankan maantay xisaabaa loo dhigay, casharaa loo dhigay. Dadka soo wactamay jaanis waan u hayaa, qof walboo soo wactamay waa soo dhoweynaynaa annaga. Idaacadda qofkii soo qabsadaa jaanisaan u siin doonaa. Sidaana waa la sheegaya, wixii waa la ololiyey. Xasan Sheekh Maxamuud jiifu ma ahan maantay. Waay, walaalka qadka ku jiraan soo dhaweynaya. Halow, salaamullaahi calaykum. Stuudiya waa joogtaa Baydhabo, casharka la dhigay sideed u aragtaa?
وبركاته.
Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkayow, sameecadda iska xir dhiga. Qof walba raxweynay idinkaa ugu qalad badan. Taleefonka markaa igula hadlaysa saas dhegta u saaro, dhegaha igala hadlin. Soo dhawow.
Okay, waa dhawaa, dhegta ii saaran yahay telefoonka. Waxaa leeyahay ciidanka daraawiishta, waxaa leeyahay ha guuleystaano. Wadanka qof dadkii lahaa baa uu haraa, ma fahanta? Mar walbina xaqa ayaa guuleysanayo.
Walaalkaa isaga hadalkiisii intaasuu kusoo koobay sidaan qiyaasayo. Ma arkayse, waxaan jaanis siin doonaa walaal dhankaa iyo Maraykanka naga soo wacay oo aan rabno jaanis inaan u siino hadalka. Maantay waxaa weeye wax weyn baa ka dhacay Baydhabo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd? Waktiguu kooban yahay, mashaqada Baydhabo ka dhacday.
Macalinka Luge waa lii maqla horta soomaa si fiican?
Isdaba dhigo, haa.
Ni waa ku salaamay Soomaalida stuudiyaha kula joogtay, inta ku dhegaysanaysan waa salaama. Baydhabo wax ku dhacay niyo wax lagu farxo waaye, waana guul. Bahashaana waa bilaaw. Weliba dadka qaar waxay dhahayeen 15-ka halala sugo. Marka generaalku wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, maadaama oo dhahay waxba yaa la sugin 15-ka. Wax fiicanaa ka dhacay. Mid ninka ugu dambeeyna waa maqlaay kulle, waa Digil iyo Mirifsa u malaynayo, oo dhahay inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. War dadkaas, nimankaas wargolka soo hogaamiyey hadda oo meesha ku dhintay, aadano ma in loo tacsiyeeya dadkaas?
Isku soco, isdaba dhigo raygaaga.
Ha, dadkaas uma tacsiyeynayno. Waa dad walaalaheena, waa ognahay, laakiin uma tacsiyeynayno. Madaxaa laga jibinaa, xaniyaha laga siibaa, maqaarkaa laga siibaa, lafaha laga garaacaa. Dad walaalaheena ay anagoo og in ayaga nala dhashteen, laakiin waxay nagu soo hogaamiyeen cadowga iyo dhibaatada inoo geysteenaa ka weyn. Marka meesha wax lagu farxaa ka dhacay, dhiigaa daatay, dhiiggaana waa soconaa, ma istaagaayo, foreverna waa soconaa. Forever hadday joogayaan, anagana forever saana u soconaa. Waa naqaanaa si nimankaa dagaalamaya niyow, carruurta RRA ee dhasho waa ma ahan ciyaal, ma ahan oo ma ahan oo dagaal hadda baranaya, ma ahan. Raggaan aabbayaashoodaa soo dagaalamay. Marka waxaa waa Xasan Sheekh qalado iska dhaadhiciyey. Waxaa u malaynayaa Sheekh Isaaq, wadaadka Maraykan jooga, khayr Allaha siiye ninkaas, Ilaaha noo daayay, iyo generaalka qof u ahay ma aqaane, midaa dhaha maalin dhaweed eraya hadda iga maqan maskaxdeeda ku wareegayo. Haa, may wuxuu ahay Lafta Gareen oo ahay, wuxuu dhahaa cirbad sun aa la isku baroobeynaa doorashadaniyo. Waa cirbad sun oo shanta beri lala aamusnaay. Dadkan Digil iyo Mirif sunaa lagu baroobeeyey, laakiin balan waxa ay suntaas in dhinac kale loo roga micnaha baasi 15-kii oo gaarin haddii tiknika la qabsadane, beebayaashaas iyo waxa meesha yaalo dhanna waa la qabsanaa. Midda kale niyow, waxaan rab inaan kuu sheego nimankan Turkida. Adigana hadda si midaa u jeeda motherfucker oo terrorist kuu soo qoraayo, si fiicana aa u dhigte. We are not terrorists, they are the terrorists, they are the one waxaa waa print and terrorist keenaan, every country ka keenaan. We know, waana naqaanaa sida la dagaalamo. Embassiga Turkina waa u sheegaynaa. Erdogan is very nice guy. Why if he don't stop, waxaa waaye it his their the, if they're using and Turkish airplane, if they don't stop, maxaa la yidhaahdaa, and using Turkish and airplane, we gonna kill Turkish people u dilaynaa. Haddii diyaarad Turki wax naga disho, codkayga hala jaro, haloo geey embassiga Turkiga, waana emailna waa u direynaa. If anyone innocent or Digil iyo Mirif Turkish people or Turkish airplane, if they kill anyone Digil iyo Mirif hadday dilaan, we gonna kill Turkish aan dilayna anagana. That's the only micnaha oo u fahmi karo Turkiga asiga laftirkiisa. Waxaa la dhahaa waa dadka lagu duulayo, waa masaakiin, ma iska kaa dhici karaan, waa nothing. Micnaha waxaan doonaa ka samaynaynaa, don't say nothing, aamusaa la afkaaga xiro. Erdogan, we're gonna tell Erdogan, embassy of Turkey in Somalia waa u sheegaynaa, if you don't guys don't stop you guys airplane, if you guys kill any RRA, if you guys kill any innocent Baydhabo, we're gonna kill Turkish people. Ni maqli aadan? Malay maqlaa?
Oo lagu maqlaaya, ku soco.
Ha, haddii email loo diro any embassy, adiga waddankaa jooga embassigooda email u diraa. Any embassy oo Turkish haddii email loo diro, loo sheego, la dhaho guys, right now stop gareeya waxaa wadiin, Ilaaha igoogu stop gareynaya meeshaan qadiyadaa socoto. Kii war aniga kii ila dhasha haddoo iga soo horbaxanoo Baydhabo joogo, asoo nimankaas la jira, madaxaa ka tooganaa, maqaarkana waa ka siibaa, weliba geetalaalna waa ku suraa. Kii ila dhashta waa iska daa micnaha nin kalaa ka hadlay. Adige nimankan soo hogaamiyey dad ayagaan laiska soo horumarinaa, waa loo sheegay, waa loo digay. Waxaa la dhahaa yaana idinkaani lasoo horumarinaa, waa loo digay already. They don't listen, wax ma maqlaan, dhagooda wax ma maqlo, waa cawaan. Idinkaani lasoo horumarinaa, idinkaa micnaha anigii idinkaa isku dhammaanayna, be careful, waa loo sheegay, wax ma maqlaan. Yaani lasoo horumarinin, yaani ayaga iska soo horumariya, at least ayaga iska soo horumariya. Marka nimanka meesha jooga way xisaabsan yihiin, bigsiraa laga wada haayaa, magacyadoodaa la haayaa. Sheekadan sheeko dhammaanaysa ma aha, sheekadan way soconaya. Xasan Sheekh asee tiisa haysataa oo maanta Deni iyo nimanka meesha tageen dheheen my friend, Beriyay kuga eegtaa baashaan. After 15 ayagaaba askarta meesha joogta ayagaa kala cararaya qoryahooda intay gataan. Baashaan hala wado, yaa jinin. Qofka aqli la oo asiga damiir aan lahayn dadkiisa cid kale kusoo hogaamiye asay u taallaa. Madaxaan laga jibinaa, maqaarkaan laga fiiqaa. Arrintii daraad aa kuu sheegeen, aaduna waa kugu celinaa. Aniga waxaa waa we can fight, dadko dhan lama dagaalami karno. Nimankaa la yidhahda Daarood waxaa waaye bahashooda gooniha noogu taalo. Maanta waa walaalaheena micnaha, beri ha la gaaro xisaabtooda. Nimanka maanta nagu soo diilo aska dhicinaynaa, waa naqaanaa, madaxaan ka jibinaynaa. Bahashaanna way soconee. Bahashaan bahal istaagaysa maahan. Kul ciidana hadda imaadaa dhehaysa kumalaanaas. War anagaa baxayn aniyo tigidyaa noo jaran, Aadan, anagoo maqaar siibaynana waa kuu soo diraynaa micnaha. Cid aan kala baqayna ma lahan, because waddankeenaa lagu soo duulay. We know how to fight, we know sida maxkamadaha adduunka loo aado, we know how to deal micnaha cawaanta micnaha waa naqaanaa si loola dhiilgareeyo. Bahashaan ma istaagayso. Digil iyo Mirif, kaca, isxureeya. Bahashaan waxaa waa jaanisaa haysatiin, jaanis horaa idin soo maray, Ceedida hubkiisa qaadateen. Bahasha hadda ciyaalkii RRA dagaalamaayo oo dagaal yaqaano oo aan wax baranay oo wax walba aan naqaano. Marka waa ku salaama, Aadan, oo shaqaan ku jiraa. Bahashaana ma istaagayso. Dadkaana ku guubaabini oo Turkish any qof walba embassiga u dhow ha u dira email, ha dhaho diyaaradahaaga la isticmaalaya. If you don't stop this crazy guy oo beenta kuu sheegay oo ku dhahay Shabaabaa lagu duulaa, dad innocent ah la baabi'inoyaa, if you don't stop dadkaagaa dilayna haddii la dhaho, Turkiga right away waxuu dhahaa beenaa ii sheegtay, wuuna ka istaajinaa. Even isdaalka oo qodaa xataa wuu ka cararaa. Ma fahantay? Marka niyow, aadan kuu salaama, Aadanow. Soomaaliduna waa salaama. Dadka meesha oo soo wactamaayo oo any qabiilana waxaa waaye dad fiicanaa ku jiro. Aniga dadka cawaanta aan la dagaalayna oo dagaalka soo qaado. Ciddii maanta ninka hadda aa shay oo ku hadlaaya, khayr Allah siiya magaciisa, yarka oo yarkan Wacayslaha Xasan Sheekh qaraabadiin, waa nin micnaha islaan waa yaqaano micnaha cidda laga gardaran yahay, cidda gardaran. Marka we know cawaanta si loola dhilgaraynaya waa naqaanaa. Baashaana ma istaagayso, waa socone, waa wada tegaynaa meesha. Maqaar anagoo wada sii weynana, Aadano, adigana waa kuu soo diraynaa, adduunkana waa u diraynaa. Aragna baasha meeshay gaartay. Marka waa ku salaama, Aadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin sidaa ha dhihin, ma arkayse liveka lagaa xiraa iyo wax la mid ah. Weli ma aydan korin. We respect the Turkish government and it is respectful people, but we kindly request the Turkish government, among the first, the president of Turkish, Recep Tayyip Erdogan, to take the mediate role in Somalia. Somalia, there is a tribal war. For that instance, the Turkish must not intermingle the situation in Somalia and help a side to invade the other. So we need that the Turkish government stand in the mediate role, mediate position. We love Turkish people. They are our brothers, our sisters. Let me say, Turkish are our siblings. But we Somali, we are Maay and Maxaa speaking people. So from Independent Day in 1960 until now, the Maay people have not ruled Somalia. So only the Maxaa speaking people were ruling Somalia. The Maay people's cantons were invaded in governing title and terrorism by the other Somalis. So if they tell you, I'm talking about Turkish government, we're gonna fight against terrorism, and then in maligning the peace-loving people, the indigenous Rahaweyn, at that moment you help with them your plane or your air force and detonate the innocents, the consequence will result to you, and the international community will see you.
For that instance, our Turkish siblings, brothers and sisters, we need that they pay close attention what to those in Villa Somalia are telling you day and night. They are not going nationalism and governance. They want to capture the land of Digil Mirifle, as they have done before. So the Digil Mirifle people are in resistance now. They are in self-defense. And the other people from other regions want to capture, dominate, occupy, perish the indigenous people, kill, rape the innocents. So please pay close attention the situation in Mayland State, especially what's going on in Baidoa. Turkiga intaasaan u sheegaynaa, waxaan rajaynaya way daawanayaan, automatically u daawanayaan. Kuwa annaga naga afliitaaba isku daya inay wax u sheeg sheegaan, annaga waa u sheegi karnaa, Jarmalaan ugu sheegi karnaa, Ingiriisaan ugu sheegi karnaa, Faransiisaan ugu sheegi karnaa, Talyaanigaan ugu sheegi. Intaasba Ilaahay anigaas kula hadlaya u ibaray. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa, macnihii Turkida wax waa u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisana intaasuu dadku ku harowsan jiray, xataa markuu Farmaajo mucaarad ku ahaa, laba eray oo Soomaaliya, hala eray oo Ingiriisuu gelinaa fariinta markaasi gaalada iyo muslimiinta u diraayay, reer galbeedka caalamku macnihii ka gadaaya. Annagana siduu samaynayaan ku samaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Markuu macnihii Farmaajo joogay, Xasan markuu hadlaayo idaacadaha af Ingiriisuu gelgelinayay. Ha, waa ogtihiin, this dowladdan want to dictatorship, we don't want, waxaasuu gelgelinayay. Annagana intii aan u gelgelinaynaa, intaad u geysaa lagugu geynaya. Marka Xasan isaga macnihii namiimu ah, ma og tahay, af Soomaaliya markuu ku hadlaayo ereyo Ingiriisuu gelgelinayay si uu macnihii adduunyada kaalmo uga helo. Annagana intii aan sheegaynaa, ha gubanin. Marka waxaan dhahaynaa the president, our president Hassan Sheikh Mahmoud is acting like a dictator. Saasaan dhahaynaa. Way dhibe ereygaas, wuu necab yahay ereyadaas in la dhaha, wuu necab yahay. Intaasaan dhahdhahaynaa, annagana waa dhexdhahaynaa, hana dhibsanin. Adi ma dhihinoo Farmaajo dadka afka qabatay, annaga intaasaan dhahdhahaynaa, afkaana qabanin.